Baahan in dib loo dhiso oo la kobciyo oo dhaqaalaheeda dib loo dhiso oo suuqyada loo furo oo inta gubatay la habeeyo ayaynu dhex naallaa. Meel daawo u baahan baynu dhex naallaa. Haddaa maqlaysaa, ka dadka ugu doqonsan isaaka waa garanaya waxa la dul fadhiyo inay u baahan tahay nolol cusub iyo dhiig cusub. Haddaa maqlaysaa, marka innagana inoogama baahno buuq cusub, colaado reer miyo oo aynu meel laba ka asaasno midaynu damino mooyaane inoogama baahna. Kuwii halkaa gaadhsiiyeyna wax halkaa kasii badan ugama baahna, awooddeedana lama hayo. Marka ninkan intaasi qancinaynin waxaan filayaa dee malaa waa jinarag, innaga inama mid ah. Malaa dadkana Liibaan baa ugu jinaragsanaa baan filaya, oo anaa ugu jinaragsanaa. Raxaan gaaray la shaqaysaa. Raxaantii hubkay dhigtay, waxayna u dhigtay jihada ololaha ee doorashada ee campaignka ee 2024 13-ka Novembar dalkani u qaadayo. Sidaa arkaysaana dee international community iyadana waxa weye way taakiidisay in waxa weeye ay dee dhaqaalaheedii ku bixinayso, oo dhinacaasna waxay iska furaya arrimihii dhaqaalaha iyo taageerada guud ee qayb weyn laga qayb qaadanayo. Runtiina hal hadafun baan dee anigu lahaa. Hadafkaasina waxay ahayd runtii dee beenaala Ilahay baa nacay beeshu inay kursiga korto. Marka waddo kasta oo kursiga loo maraayey nin isku dayay baan ahaa. Hadday intaan ka fududaan lahayd, waxaa laga yaabaa waddooyinkiiba soomaan mareen oo dariiqo kasta oo kursi lagu raadinayo, oo hadday midnimo tay iyo hadday beeshii oo lasoo abaabulo tay, Sireeya laga hayay Garadag baan tegaya, qoladii Habar Jeclaan tegaya, iyo haddii ay Garadagtii beesha tay oonu buur korno, waxaas oo dhan iyo waddadaas oo dhan waxa weeye waxaan u arkuun inay waqtiga iyagii tahay. Bilow ilaa dhammaadna waxay ahayd uun aragtida kursiga. Taasi habeenna igama leexan. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay dana kale oo iyagu arkayeen si kale u dhex arkeen, laakiin bilow ilaa dhammaad waxay ahayd in aynu himiladeennii beelweynta Garxajis ee 32-ka sano soo jirtay ay midho dhasho oo ay hadafkaa la gaadho, maadaama aynu nahay beel cashuur 150 milyan bixisa, Garxajiskan la hadlaya inta, oo aynu nahay dad waxa weeye shanta gobolba ku nool, oo aynu nahay dad samraya 32 sano. Waxay tahay waktigii inagu aynu kursiga fuuli lahay. Waktigaana dariiqo kasta oo ay waxa weeye possible ama waddo kasta oo ay taasi ku suurtogelayso qasab bay nagu tahay, waayo 33 sano inay nagu noqoto waxay noqonaysaa arrin dee la yaab leh, iyadoo aan Ilahay dad iyo deegaan midna nagu yaraynin in aynu noqono ula xukumaya. Layma taagin lacagta ilaaluushkana ma aqaano, wallaahi bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, weligay nin qadiyadiisa laga laaluushay mayey. Bilaash bay ku kacdaa. Haddaa maqlaysaa, waxaa la yidhaha buy one get one free. Bilaash bay ku kacdaa inaan nabad qaato iyo inaan colaad qaato, labaduba bilaash. Hadda waa bilaash, biduuni dollar ayay ku kacdaa inaan colaad bilaabo iyo inaan nabad bilaabo. Weligay nin qadiyad laga laaluushay mayey, walaa Somaliland, walaa odayaal, walaa qadiyad kale, walaa nin kale waxay dhex marsanayaan. Laakiin markaan wax bilaabayo waa mabda'iyan, waa filosofiyan. Markaan wax daynayana waan daynaya. Waxaan idinku dhaaranaya qadiyaddaa markaan bilaabayay inaanan haynin baan idinku yidhi xoolo iyo maal iyo dadaan meel ku ogaayoon soo ururinay. Markaan dhigayeyna inaanan qof kala tashan baan idinku dhaaranaya, iska daa doolare. Sababtaanu dhigayeyna waxay ahayd xukunkii Habar Jeclo ay xukuntay, isna uu yidhi waan aqbala. Intaasaa ayaa laaluush ka qaalisan. Ma lays aaminaya? Maxaa laysoo aaminaya? Aamin uma baahna xukun. Haddaad kalsooni bixiso, dad baa aamino kalsooniu siiyey. Inana kalsoonaynu bixina. Maadaama inaguna kalsooni bixinay, odayaashuna ay saxeexeen, muhiimaddu waxa weeye waynu daawanaynaa. Hadduu ka baxo dee anna waan ka baxaya. Miyaanay su-aal simple ahayn? Hadduu Muuse Biixi ka baxo, maxaa aniga igu diiday inaan ka baxo? Halkay ka soo gelaysaa markaa laaluush? Halkuu ka soo gelayaa markaa isbeddel iyo qadiyad? Qof waalanoo dee jaahil anigu maan sheegin iyo qof xanuunsanaya, laakiin halkay ka soo bedelaysaa isbeddel? Liibaankii lahaa Garxajis oo midooba, kaadharka iyo diiwaangelinta maalkiisii qarash ku bixinayay in la isdiiwaangeliyo, beeshana meel lagu mideeyo, ummaddana cod la weydiisto, wixii ka qaldan beeshana tilmaamaya, dalkana wixii ka khaldan tilmaamaya. Halkay ka soo gelaysaa? Under what circumstances ayay one single line, xaraf xataa la odhanayo buuxi meelaha bannaan, halkay ka soo gelaysaa qadiyadaas? Inaan 5 sano microphone sito oon ololo galo, 7 sanana idaacad kaga hadlo arrimaha ka qaldan Somaliland iyo dheeraad aan ku daro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hadafkuna uu ahaa dalku inuu u baahan yahay isbeddel, beel ahaanna inay marka iyagii tahay oonu xaq u leenahay.
Under what circumstances ayaan qof uga baahanahay qadiyad e aan ka bilaabayo on sar ku geynayay alphabetiga A B C D? Haddaba Laatiinka waxay ku dhammaanaysaa e sar bay ku dhammaataa. Anoo e ka yimi oo sar ku socdaa, inaan B iyo C iyo ta iyo x x y sar markaan maraya, haddii la yidhaha war waad qalloocanaysaa, under what circumstances? Ma caqliyadaada? Miyaad waalantay? Ma mukhayilba? Ma gaasta dhacdaad cabtay? Miyaad sakhraansantay? Ma qof waalan baa tahay? Under what circumstances ayaan uga baahanahay in e anoo ka yimi oo sar ku socda in laygu yidhaahdo waad isbedeshay, laalushaad qaatay, dariiqaad tagtay, nin waalan baa tay, 40 jir keligii talinaya baa tay, oo buur baad dad saaraysaa, oo buurtii baad dad ka soo dejinaysaa? Kale waad saaraysaa, macna iguma fadhiyin. Kale waad ka soo dejinaysaana, macna iguma fadhiyin. Kale ahlu naar baa tay, macna iguma fadhiyin. Kale ahlu jannaa tay, macna iguma fadhiyin. Kale dictator baa tay, macna iguma fadhiyin. Haddaba maqlaysaa, maxaase macna igu fadhiyey inaan e ka imaado oo aan sar tago? Ma intaa waaye e inaan ka imaado oo aan sar yimaado oo aan af Ingiriisigii shubo alphabetical orders A B C D, aan Soomaaliya idinku sheego. Haddaba maqlaysaan, alif ba ta sa xa kha soo meehay. Soomaaliga arafkee ugu dambeeyey? Soomaaliga ma aqaano oo Muusa berigii iga jiiray qoladii ololaha Soomaaliga kasoo habsaantayna waan ahaa. Lodkan dambe ee reer Boorama wuxu dhigaan ee reer Nuurku qalinka Soomaaliga ugu dhigeenna ma yihiin, wixii u dhexeeyaan ahay qaxoontiyada. Waa maqlaysaa, 90 iyo 88 iyo 93 iyo 94 iyo markaa dee waaba iska garanaysaa marka Soomaaliya idiin soo qoro inaan soo maahday baad moodaa, ama deyn laygu leeyo, bahasha laysoo miisayo. Shaqal gaaban iyo shaqal dheer saasaan isu dhex dhigaa halkan. Dee qoraal samaha, waa ku hadal, waa fahanteen. Runtiina dee galaaska sideedaad un baan ku dhamaystay gudaha dalka. Marka college iyo jaamacadda dee dalka Ingiriiskan ku dhamaystay oo maan ka dhigan wax galaaska sideedaad ka badan. Sideedaad, lixaad iyo toddobaadna school private of Ingiriisiyan ku jira, oo isagana dee af Ingiriis wax lagu qoranayo maca sayniska. Intii af Soomaaliga aan baran laana quxuntaan ahaa oo bokor oo Diridhaba oo Laanqayrta oo a u a i a oo 94 oo saariq saara tuuge shaydaan sharaxan baan salaxare dee saliidda ku marinay. Marka goormaan af Soomaali dhigtaa? Ana 70 jir aan shaqal gaaban iyo shaqal dheer markaa u fadhiistaa. Haddoo maqlaysaa, sababay Muusa sababay inaan af Soomaali qorin. Haddoo maqlaysaa, marka horta af Soomaaliga mama qori aqaane, taa iyada halkaa iga dhiga. Waan ku hadlay aqaane, laakiin ma qori aqaano, oo dadka isoo qorana waaban la yaabaa. Liibaan, af Soomaali ma qori taqaanid? Dee ma qori aqaana, anaa imika kule. Haddaa maqlaysaa, ninkii la Liibaan oo markaad wax soo qorayso af Soomaaligaan kaa saxaya oo waan kaa caawinaya, ahlan wasahlan. Kale ma qori taqaanid daanaaba kuu sheegaya. Sano kale Musabixi baa kala kiciyey, waan fadhiistay iskuulow kala kiciyey, Saleebaan baa kala kiciyey, Kaahin baa kala kiciyey. Haddaa maqlaysaa, mar Siyaad Barriya Salam baa kala kiciyey, sidaadan u fadhiistay. Marka ololihii afka Soomaaligana waan kasoo laba qola af Soomaaliga ku hadashaa. Haddaa maqlaysaa, waa dadkii 2000 xaggan kasoo xigay iyo wixii ololaha af Soomaaliga intii u dhexaysay. Shaqal gaaban iyo shaqal dheer midna ma yaqaanaan. Haddaan dee Ilahay farash kale u furin oonay meelo kale oo Soomaaliya lagu dhigayo aanay qabanin. Labadaa qolo ayaa afkan Soomaaliga ku farxalata dhar ku gabiya qoraalkooda markay qorayaan. Wax allaala waxaa qoraalka xariif ku ah waa ololihii afka Soomaaliga. Soo maqlaysaa, waxan yar yare ka dambeeyey iyaguna xariifiinta ku ahay, iyagana waa ololihii afka ka dambeeyey qayb weyna. Marka annihaaya yaanan mawduuca idinka duwane, ajandaha ugu weyne aan runtii dee ka hadlayay waxa weeyaan, walaalayaal, e ayaan kasoo bilaabay, sar baan ku socdaa. Waxaana jeclay beeshu inay la socoto. Haddoo maqlaysaa, idaacadda markaan furayay runtii cidna kalama tashan, iyo qayladeeda iyo sawaxankeeda iyo dhibaatadeeda iyo jahawareerkeeda ay wadatay. Intaan wadayana cidna kalama tashan. Haddii buur la koro, haddii laga soo dego, haddii aan qayb ka qaato, haddaan halkan ka qaato, waayahaya waqtigaan la jaan qaadaa oo iyo waaqica iyo wixii u danaa annaga iyo beesha iyo dalkaba. Kolba halkii waaqiceeda iyo danteedu ay marayso. Arrinta kale ee muhiimka ahayd hadafkeeduna waxa weeyaan in runtii beesha iyadu midowdo, in Somaliland nabad noqoto, in xilku meerto noqdo, qoloba mar xukunto, in mandate-ka cidina aanay dhaafin, haddii la dhaafana dee justificationka loo helo sababtii arrinta arrimaha noocaas oo kale ay ku dhacayaan, iyo in la hayo waddadii doorashada. Ummadda haddii rajadu ka go'do, dee dariiq kala u furmaa, waa inay furato iyadu dariiq kale. Xul maaha, waa xal in waxa weeye dariiqo kale la helo oo la furo oo dadku dee mawjada daadkii hadday socoto oo iyadoo sidaa u socota laga xidho waddada. Hata maxaa maqlaysaan? Webigii baa jabay baa loo odhanaya. Dowladaha layrka samaysta ama dhaamka samaysta, dhaamkii baa fatahay, wuxuu qaataa dad iyo xoolo wixii hareeraha ka xigeen. Ummadda marka ay dastuur iyo axdi dhaqameed isugu timaado ee daad rogmanaya ay toy jihadaa leedahay oo dariiqadaa leedahay, Haddii laga duwo wixii aynu soo aragnay baa laga helaa. Marka la duwayo waa in macne lagu duwayo. Iliiladaa la yidhaha beer baa lagu waraabiyey, haddana waa la duwaya, beer baa lagu waraabiyey. Daadkaasi ma fatahayo, ma jabayo. Laakiin hal mar doox rogmanaya haddaad intaad sabada la timaado ama biro waaweyn la timaadood ku xidho, dee markay biyuhu isbuuxsamaan afartii gebiba way laba way waxa weeye way daadanayaan. Dheriga karka maxaa ka keena? Kulaylka weeye. Dabka haddaanad ka naaqusin oo daboolka ku jiqsiiso, wixiiba waa isla boodayaan. Doo maqlaysaa? In wax la kariyaa ma qaldana, laakiin in kayra dastuur lagu kariyaa karka ka yimaada waxyaalahaasaa ka dhasha. Haddaba maqlaysaan? Runtiina anigu shakhsiyan iyo qof kasta oo damiir leh ma aqbalo in la yidhahdo waa la isjiiraya, waa la iska tallaabsanaya. Wixii isla ogola Ilaahayna waa ogolyahay, annana waa ogolnahay. Wixii isla maqala ee la isweydiinayo Ilaahayna waa ogolyahay, annana waa ogolnahay, dastuurkuna waa ogolyahay. Lakiin wixii nin soo xambaarto, waxaan anigu jecelahay qof kastoo damiir inuu tiisa xambaarto. Haddii wax la wada xambaaranaya aysan jirin oo nin waliba awrkiisa raranayo, in qof waliba awrkiisa rarto waa markaan ku dalbado. Weliba ma dalbada ee aan jecelahay inaan gacantayda ku walaaqo. Le waxda adigu qaban weyda cidna qaban mayse. Marka waxaan aynu doonaynay ee hadafku ahaa waxay ahayd la aqbali maayo khayru dastuur ururaa. Haddii ay meeshii ka baxday marka arrintii ururadu, there is no reason, sababi ma taallo colaadi usii socotaa, sababi ma taallo fawdo iyo qof usii cadhaysnaadaa, sababi ma taallo, anu garan maayo qof kale, laakiin sababi ma taallo Somaliland gudaheeda xajmiga iyo qaylada iyo sawaxankaasi ayuu sii socdaa. Marka beeshaydo dhan waxaan kula talinayaa hadal yar iyo hawl badan. Waktigii campaignkeenu gelaynaa, waxaynu gelaynaa jahadii doorashada dalkan lagu geli lahaa. Waxaynu u baahannahay ummad ahaan inaynu u diyaar garowno oo aynu qalbiyan iyo caqliyan iyo maskaxiyanba u diyaar garowdaan in aad kaararkiini xafidataan, in aad u diyaar garowdaan campaign ballaaran, inaad u diyaar garowdaan psychologically, physically and mentally inaad maxaafid noqotaan. Muxaafidadaasi waa maxay? Dee dalka waxaad dalbanayseen in badan ayaa buuqeeda abuureyseen inaad noqotaan in dee beesha dalkan xukumaysa doorka. Marka haddii taa aad dalbanaysaan, waa in dhiiggiinna kusii tallaashaan arrimaha muxaafidnimada ah. Muxaafidnimadaasi markaa maxay tahay? Waxay tahay xajmigiinna iyo waktigiinna inaad raacisaan arrimaha doorashooyinka iyo campaignka oo ololaha aa energy badan gelisaan. Haddoo maqlaysaa? Oo qof waliba u diyaar garoobo caqli iyo maskax iyo jahaba inaynu gelayno doorashadii madaxtooyada 13-ka Noofembar, oo waxa weye dhowr bilood ka bacdi campaignkeedu iska bilaamayo dal iyo dibad. Inaad dal.